Lagu tanaada marka turuqa maashee
Kutashada wax soo saar iyo tacabka beeraha.
Waxa baahi lagu tiro ama taabka hodanimo bulsha lagu tanaada marka turuqa maashee.
Kutashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Waxaa tiixa roobkiyo.
Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii wax soo saarka. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wax soo saarka caanaha geela iyo faa'iidooyinka ay leeyihin caanaha geelu. Halkani waa xerogeel ku taalla duleedka magaalada Hargeysa. Waxaa laga soo saaraa caanaha geela, taasi oo loo caana diiqo magaalada. Caanaha geelu waa caano aad u cad, macaan dhadhan ahaan. Marka la liso ama aad ruxdo, waxaa ku dul samaysma xoor cad oo caanaha soo dulmara. Caanaha geelu waa cunto dhammaystiran. Waxaa kale oo laga helaa caanaha geela macaadin aan laga helin caanaha xoolaha kale, taasaana sabab u ah in ay ka qiime iyo qaayabataan, meelna aan la wada dhigi karin iyaga iyo caanaha xoolaha kale. Sida aan wada ogsoonnahay, geelu waa noole cajiib ah, waxyaabo badan oo jidhkiisa ka mid ah daawo Alla inooga dhigay. Waa xayawaan mucjiso ah oo gaajada iyo harraadkaba u adkaysan kara bilooyin badan. Sidaas oo ay tahay, haddana isbeddel kuma dhacaan faa'iidooyinka laga helo hilibkiisa iyo caanihiisaba. Caanaha geelu waa caano laysku waafaqsan yahay in ay yihiin caanaha ugu caafimaadka badan dunida, marka laga reebo caanaha hooyada. Waa caano faa'iido u leh yar iyo weynba, lagana helo nafaqooyin badan oo isugu jira waxyaabo kala duwan oo jidhku bini'aadamku u baahan yahay. Waa caano faa'iido u leh yar iyo weynba, lagana helo nafaqooyin badan oo isugu jira waxyaabo kala duwan oo jidhka bini'aadamku u baahan yahay. Waxaannu ka waraysanay caanaha geela inta maalintii laga liso iyo calafka uu cuno geelu mid ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya xerada geela oo nooga warrami doona calafka xoolaha halka looga keeno iyo maalintiiba inta laga liso ee litir caanaha geela.
Waxa galabtii waxaa la bilaabaa 4ta galabnimo ayaa galabtii la bilaabaa. Markii wuxuu dhiiqaa 60 baydh baa markii laga lisaa. Dabeed subaxiina waxaa la bilaabaa 5ta, shantana wuxuu dhiiqaa 60 baydh. Isku dar 120 baydh ayay isku noqdeen halkaa. Dabeed qaabkiisa saasaa loo isticmaalaa. Balka waxaa looga keenaa Wajaale. Adigu markiiba laba candhameydle ayaa loo rogaa. Dabeed gacan siisa caynkaasaa looga siiyaa. Hashi waxay dhiiqdaa markii shasha ugu badisaa ilaa lix baydh, ilaa shan baydh, ilaa afar baydh, ugu yaraan saddex hasha saddex dhiiqdaa ugu yaraysa. Dabeed qaabkiisu waa caynkaa, dee farsamadiisu saasay u socotaa geela, waana dee aragtaan, dee qorsho waa caynkaa. Caanaha iibkoodii adigu way iibsamaan, laba meelood baa lagu iibiyaa. Marmarna meel dhexaa adigu in yaroo ilaa lix beedhiya meelahaasa la dhigaa, way socdaan. Marmar baa adigu ilaa 5 litriya wax soo hadhaan. Dabeed sida badi adigu way iib baxaan, way socdaan caanihiisu. Baydhku waa litir baa la dhahaa, litir baa la yidhaha, litir waa litir. Marka waxa weeyaan waxaa laga lisaa adigu 60 litir, isku dar 120 litir bay noqonaysaa. Geel wuxuu ka kala yimi waa geeli Soomaalidan ee dee hawdkanuu joogay oo dabeed lasoo iibiyey. Markii lasoo iibiyey mid waa mid ka yara caanaha roonayd baa lasoo iibiyey. Dabeeto caynkaasaa loola isticmaalo. Dabeed markii hore nirgihiisaa jaqi jirin geelan, ayduu yaaci jiray. Dabeed waxa aynu faa'iido ka doonno geelan oo dee maxaan lahay, dee waxaan dee nirguhu jaqaysaan, dee aynu faa'iido ka doonno. Markaa dabeed saasaa arrinkiisii loo dhigay oo waxaa laga raadinayaa dee nolol maalmeed. Markaa wuu nastay isagina, deed wuu dabayshii marayay, wuu ka nastay. Markaa saasuu caanaha ku keenay iyo wacnaanta dee.
Waxaannu wax ka weydiinay waxyaabaha laga samayn karo caanaha geela Doctor Xasan.
Culimmadu waxay sheegaan ilaa 3500 oo sano ka hor inuu yahay ahayd xilligii ugu horreeyay ee la dhaqdo neef caano geel si looga helo caanaha geela. Waana waxaa la oran karaa geelu waa xoolaha ugu horreeya caalamka ee bini aadamba dhaqdo si uga helo geel, si uga helo caano.
Sidaan wada ogsoonnahay, geelu dee waa neef xoolo ku noolaanaya meelo lama degaano oo heerkulkoodu sarreyso, haddana ku siinaya 40 litir caano ah maalin kasta. Waa xili waliba breedska qaar ka mid a. Ilahay waxaa awood u siiyey geelaas inuu hadduu wax yar cuno markiiba u bedelo caano. Weliba waxaa la yidhahda waa neefka ugu wanaagsan ee hadduu calaf iyo biyo helo kadibna caano ku siin kara. Waxaa la yidhahdaa 1.9 kg calaf ah hadduu helo, waa waxa weeye 2 kiilo oo wax yar la, wuxuu ku siinaya 1 litir oo caana, halka neefka lo ku siinayo markuu cuno 9 kg oo 0.1, oo ah 10 kilogram oo wax yar la, uu ku siinaya 1 litir oo caana. Marka waxaan oran karnaa geelu waxa weeyaan waa xoolaha ugu most efficient animal weeyaan, kaasoo calafka u bedeli kara caano. Xilliga ay irmaan tahay hashu waxa weeye waxay u dhexaysaa 9 bilood ilaa iyo 18 bilood, iyadoo ku siinaysa 12,000 oo litir oo 12,000 oo litir oo caanaa. Waxa weeyaan xilligii waa xilligii periodkaas ama 9-ka bilood ilaa iyo 18-ka bilood. Haddaba caana geel waa noocee? Caana geel waxa weeyaan waa guud ahaan waa caano cad, leh dhadhan macaan iyo dhanaan isku jira. Kolba waxa weeyaan calafka hele iyo biyaha helo ay ku xidhan tahay. Sidoo kale waxaa la oran karaa caanaha geelu waa caanaha ugu wanaagsan ee uu bini aadan cabo marka laga yimaado caanaha hooyada. Ta kale, haddii aan caanaha u sameyno caanaha geelu, sifooyinku leeyahay waxaa ka mid ah in haddii la sameeyo heat treatment. Heat treatment waxa weeyaan in haddaan sameyno caanaha kulaylino, aan pasteurizer ka dhigno. Pasteurizer waxa weeyaan inaanu caanihi kulaylino wax ka yar 100 centigrade, oo kolba technique isticmaalkiisa ku xidhan tahay shelf lifekiisii ama muddaduu caanahaas ahaanaya lis aanu noqonin mandhanaan geel ka badanayo 10 cisho adigoo ku haynaya talaagada ku hayno caanahaas ahaanaya lis. Haddii aanu ka dhigno UHT midna wuxuu noqonaya caanihi kale la mid noqonayayo, dee waqti dheer ayuu ahaanaya. Caanaha liska ee caanaha geela haddii la soo liso oo la dhigo guriga meel cimiladu iska caadi taho ilaa 25 Celsius, waa caanahan wuxuu ka badan yahay caanihii kale ee lo'da iyo caanihii kale. Waxaa laga yaabaa inuu lis ahaado muddo ka badan caanihii kale ilaa 3 shi gaadha. Waxaa la oran karaa kale maxaa waxaa keenaya? Dee wuxuu Ilaahay ku abuuray wixii ka ilaalinayay inuu caanahaas iska bedelo oo acidkiisu kor u kaco. Bakteeriyadii ayuu Ilaahay ka baabiinaya oo bakteeriyadii ayaa aan jirin. Haddaan halkaa ku celiyo, waxa weeyaan haddii aan u sameyno caanaha aanu soo dhigno, intaanu soo lisno aanu guri dhigno, waqtigii uu ahaanay lis uu ka badanaya caanaha kale. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku abuuray antibacterial components sida lysosomes iyo lactoferrin iyo immunoglobulins, taasoo ka ilaalinaysa caanahaas inuu markiiba noqdo mindhanaan geel oo caanahaas uu xaanaya waqti ka badan caanihii lo'doo kale, halka caanaha lo'da lix gelinka dambe uu noqonayay, uu baqayay isagoo ahaanaya lis. Haddaanu ka hadalno faqradda ku xigta, waxa weeyaan chemical composition of camel milk, iyadoo loo eegayo xoolihii kale. Daa'im badanaa dadkeenu waxay cabaan caanaha oo dee caalamka badankiisu waxa weeyaan ama caanahaas uu noqdo lis iyo fermented milk oo noqdo dee mindhanaan geel. Kadib waxa weeyaan caanuhu cumuuman wuxuu ka kooban yahay waa biyo, waa iyo biyo isku jira iyo subag iyo protein iyo sonkortii caanaha oo la yidhahdo lactose, iyo sidoo kale vitamin badan iyo minerals. Waa sidaas definitionkaas. Waxa weeye caano dhan baa ka siman, laakiin isaguna waa la mid. Caanaha geel haddaanu barbar dhigno caanihii kale ee ah hooyada, caanihii lo'da, caanihii jaamuuska, caanihii idaha iyo riyaha, waxaan arki karnaa caanaha geelu inuu yahay dee caanaha ugu horta ugu wanaagsan ee dee bini aadan cabo, caanaha hooyada marka ku xigo. Haddaanu eegno biyahoo kale, waxa weeyaan dee waa caanaha ugu biyaha badan hooyada, waa la mid 88% ilaa 89% caanaha geelu waa biyo. Proteinka waa caanaha ugu protein badan caana, xataa wuxuu ka protein badan yahay caanaha hooyada. Subaga ama fatka waa caanaha ugu fatka yar. Marka caanaha dee waxa la oran karaa caanaha ugu Caafimaadka badan weeyaan. Halka uu mineralska sonkortan uu yahay caanaha ugu sonkorta yar. Sidaa daraaddeed waxaa la oran karaa dee caanahan markuu yahay caanaha ugu wanaagsan ee qof bini aadan cabo marka laga yimaado caanaha hooyada, maxaa keenay? Horta caanahani waxaa ku yar cholesterolkii baa ku yar, sonkortii baa ku yar, vitaminski baa ku vitaminadii baa ku badan iyo mineralskii sida vitamin C-gii iyo wixii lamid. Haddii aan u gudubno productsna waa laga samayn karaa sida ice cream, soft cheese iyo yogurt. Ice creamka waan wada garanaynaa. Waxaa qofku wuxuu sameynayaa un intuu ka isticmaalaya caanaha booraha ama caanaha lo'da inbuu u bedelayaa un caana geel ka dhigaya. Marka wuxuu noqonaya healthy food buu noqonaya, dee waa functional food buu ku biirayaa. Dee iminkana welibana waxaa jirta dalal ku caan baxay oo soo saara ice cream camel milk, oo ay ka mid tahay dalka Imaaraadku shirkad la yidhahdo Camelicious Factory, oo caanaheedu iyo ice creamkeedu yahay ice creamka caalamka ugu qaalisan loona iibgeeyo Yurub. Ice cream si fudud ayuu uga samaysmi karaa. Caano fadhi ma ka samaysmi karaa oo noqono yogurt? Caano fadhi wuu ka samaysmi karaa, laakiin mushkilad ayayna soo waajahayso oo ah in uu yahay texturekii ice yogurtka caanaha geelu aanu ahayn sidii kii kale oo si fiican u fadhiisanahayn. Sidaasna ay tahay mushkiladdu ay tahay sonkorta geela oo aada u yar iyo welibana total solidka kale. Marka waxaanu kuma siinayo qaabkii yogurtiga caanaha lo'da iyo ama caana booraha. Sidaa daraaddeed waxaa la oran karaa yogurt waa laga samayn karaa, laakiin waa watery yogurt ama caanaha welibana ama drink yogurt qura oo la cabo un baa laga samayn karaa, maxaa yeelay ganacsi dheer ku geli maa. Sidoo kale cheese waa laga samayn karaa. Cheese waxa weeyaan dee inaa caanihii aan sameeyo caano fadhi ka dhigo, caanihii aan u bedelo cheese oo welibana aan muddo dheer xifdiyo oo aan saan u isticmaalo mar kale, oon caanihi waxaan ka saarayaa dee food iyo far baan ka dhigayaa. Marka cheese, hard cheese lagama dhigi karo kol. Marka isaga waxa maxaa mushkiladda jirta waxa weeyaan kala baxa caanaha inuu food iyo far kala baxo ayaa aada u daciifa, aada u daciifa. Marka technically waxaa la in haddii qofku helo un cheese camel milk oo dee meelaha waxa laga yaabaa inuu meelaha qaar research centerska qaarka welibana aanu available ahayn, welibana cheese ka sameynaya welibana rennetiga cheeseku. Marka waxay noqonaysaa inuu qofku sameeyo soft cheese yar oo dee aan hard ahayn. Intaa haddaanu kaga soo gudubno, waanu waxa ugu badan caanaha loo isticmaalaya waa lis iyo mindhanaan geel. Productsna wuu noqon karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay more research in ay dadkii waxaan ku takhasusay ay sii develop gareeyaan oo ay si uu noqdo wax commercial sida yogurtkii kale iyo cheesekii commercial. Ice cream commercial uu geli karaa, laakiin waxay noqonaysaa in la qofku segmentation ka sameeyo qolo iibsan karta waxaan oo qaali, maxaa yeelay caanihii waa qaali, wixii ka samaysmayna waa qaali.
Dr Xasan Jaamac waxaanu wax ka weydiinay qaababka cimriga caanaha geela loo dheerayn karo iyadoon midabkooga iyo dhadhankooguba isbeddel ku imanayn.
UHT treatment iminka uma baahnin, pasteurizer uma baahanay. Haddii aan qofku soo iibsan kari waayo caana pasteurizer unit ay farmku keligeed tahay, waxaa muhiima inuu hadduu caano badan heli ka farmkaas soo saarayo inuu horta talaagad ku hayo, meel qabow geeyo, maxaa yeelay shelf lifekii buu dheeraysiinaya. Ta kalena waxa weeyaan inuu sameeyo caani kariyo isagoo soo qaaday disti aan daxalaysanin stainless ah, oo kadibna caanahaas kariyo, thermostat soo qaato, kadibna isagoo caanihii wareejinaya ama luxaya isku qasaya. Markuu gaadho 60 ilaa iyo dhowr iyo todobaatan, ugu badnaan 80 Celsius, uu disti qabow oo biyo barafa yaalaan keeno, ku qaboojiyo, kadibna saa talaagada ku geeyo. Waxaa la hubayaa inuu caanahaas ahaanayo 10 cisho lis marka talaagada la geliyo. Markaan maxaa yeelay pasteurizer unit markaad heat treatment sameynaysid, taasoo ka yar xilligii uu caanahaasi ay noqon uma baxayeen, waxaad ka dilaysaa bacteriyadii dadka dhibaateynaysa ee ah pathogeniga. Tii kale ee benefic ahayd way ku nooshahay.
Taasaana keenaysa inuu caanahaas hadhow noqdo mindhanange. Talaagada marka talaagada gelisid kuwaana ka leysid ah shelf lifekii uu ku dheeraanay. Pointka labaad ee ah in aan lahayn farmka, waxaa muhiim inay helayso calaf joogto ah iyo biyo joogto ah. Oo waxaa neefkaad ka rabtid inuu caanaha kusoo saaro aad ka ganacsatid, waxaa muhiim inaad u keentid calaf ku filan iyo biyo ku filan. Haddii aanu neefkaas ahayn neef daaq tagaya oo aad ku haysid farm, waxaa muhiim inuu noqdo concentrate feed 40% aad ka badin, 60% uu noqdo roughages. Saa daraadeed, insha Allah tacala, waxaa la arki doona dhammaan inuu calaf inuu caanihii ay kordhaan insha Allahu tacaala.
Caanaha geelu waxa ay soo maraan heerar kala duwan. Waxaanu wax ka weydiinay qaababka iyo heerarka ay soo maraan caanaha geelu marka lasoo liso Abwaan Mawlid Aadan Biixi oo aqoon duruqsan u leh geela.
Geelu Soomaalida waxa uu ka taagnaa maskab iyo darajo aada u weyn. Geela waxay ku tilmaameen inuu yahay hooyo, oo waa kuwii uu sayidku lahaa hali waa nin hooyadii nin kastaba ha haystee. Geelu waxa uu hooye ku yahay faa'iidada iyo waxtarka joogtada ee lagu qabo. Kow, mar waa godol oo caanaha laga helaa, marna waa gaadiid oo waa lagu safraa oo kabadhuu noqdaa oo qof dhaawacaa lagu qaadaa oo waa lagu arooraa, geedina wuu noqdaa. Kol kale waa gumaro iyo hanti lagu faano oo ninka geela leh iyo ka aan geel lahayni bulshadii hore isku meeqaam iyo isku darajo midna may ahayn. Ninka geela leh fadhiga laguma salaami jirin. Ninka geeliisu marka uu 100 gaadhana fadhigaa looga kici jiray. Geelu sidoo kale ninku marka uu guurdoonka yahay waxay ahay waxa uu ahaa geelu waxa uu ku dagaal galo oo uu qayrkii isaga dhiciyo. Haddaba waxtarka geela waxaa ka mid ah caanaha oo ah godolka lagu qabo. Caanuhu waxay ahaayeen ishii quud ee lagu tiirsanaa waayadii hore. Geelu 390 habeen ayuu caloosha ilmaha ku sidayaa. Ninkuna intaa waa daba soconayaa, waa adkaysanayaa. Kuwii mudhayada madheere ilmaan maali jirayoo waa ka madhan yahay, waa ta loogu heeso xilliga uu geelu guran yahay. Ninka geela leh isagoo niyadda ku haya xoorkii uu ka dhamay xagaagii ayuu qaayibaa oo aqbalaa oo u dulqaataa gowraha, gaajada, daalka, dakaanka iyo darxumada ba'an ee geela laga muto. Marka geelu dhalo waa ramad ama waa haleelo. Caanaha koowaad ee hasha laga lisaa waa dambar. Dambarkaasina waa caanaha iyaguna waxtarkooda leh oo dadka calooshu taagan tahay baa la siiyaa. Isna laftigiisu dambarka wuu sii qaybsamaa, dambar madow iyo saasuu noqdaa. Ibta caanaha kolkaa laga helo ragga qaarkood baa eeganban jiray oo markay caanaha arkaan inta dhiilka loogu shubo isdhaafin jiray oo aaminsanaa in taqwo iyo tamar iyo itaal badan uu ka helayo. Hashi marka ay dambarbaxdo caanaha la lisaa waa lis. Caanuhu kolka ay diiran yihiin ee ibta hasha ay ka soo baxaan waa diirimaad. Waxoogaa haddii ay yaallaan waxaa la yidhaahdaa dhay. Dhay bay noqdaan. Marka uu dhadhankoodu isbedelo oo aanu dhanaanna wada noqon, dhaydiina uu ka tago, ilqaad ayaa la yidhaahdaa. Meelaha qaarkoodna suusac maydhanaanna waa la yidhaah. Kolka caanaha geelu ay dhanaan noqdaan waa karuur. Korankor cuni maynee, karankor cuni maynoo kariba maynee, karuur geel ma lahaya, waa kuwa dumarku ay ku heesaan. Marka ay aada u sii dhanaanaadaan janow bay noqdaan. Waa caanaha kolka la shubaya sanqadhaha. Dadkii hore waxay odhan jireen caano geel dhanaan ma dhaafaan.
Oo dhanaankaasuunbay 20 sannadood kuu ahaanaya. Haddii aad marka ay fud iyo faar u kala baxaan aad biyaha ka shubto, caanahoo adag baad haysanaysaa, kolba deegaanta aad timaado ayaad kaga shubanaysaa. Hashu kolka ay dhaqayo noqoto, caanaheeduna ay yaraadaan, taxar baa la yidhaah. Caanaha marka maalintii la dhigo inta la liso oo aan la dhamin, ka soofeen ama ka foofeen baa la yidhaah. Caanaha habeenkii la dhigo, weliba waa kuwa geela ee aan la dhaminna, waraaba qandhis baa la yidhaah. Geelu kolka ay soo cabo maalintii, habeenkaa caanaha laga lisana galxood baa la yidhaah. Waa caano badhxan oon aala inta badan aan yeelan xoorka caanaha geelu ay leeyihiin. Allah u naxariistay Cumar Serbiyana, Cumar Australiana waa kii lahaa: habeenkaa ninkii dhama galxoodkooda, dhallaannimo qodxihii kugu mudaa kaaga soo dhaca. Caanaha galxoodka ah inta badan haddii qofku isku badiyo wuu ku neefqabatoobaa. Waxtarka ayse leeyihiin baa ah qodxihii gunaadkoodu kugu raagay inay kaaga soo daataan. Markaa caanaha geelu heerarkaa kala duwan iyo magacyadaasuu yeeshaa. Waxaa jirta caana iyaguna la yidhaahdo qaraamaad. Qaraamaadku waa caano lasoo ururiyo oo midba meel laga soo qaado. Ninkii intuu qurbaha ku raagay la yidhi waar miyaad geygii ku noqonayn isagoo aan hanti tabcan, waa kii lahaa: qaraamaad intaan dhami lahaa qaadku haydilo. Macnaha caano laygu yabooho ile maadaama aanan hanti tabcan, waxaan ku nasto oo aan ku meel fadhiistana aanan lahayn, intaan caano dee dulsaara cabbi lahaa aan garaabadeeda iska dul fadhiyo. Marka caanaha Soomaalidu kaalin adag bay kaga jireen. Nin kastaana yeelashadiisa wuxuu u arkayay kaalin weyn. Ninkan markuu ninku 100 halaad yeesho, inta uu isfeedho qaawiyo oo uu garhka xino marsado ayuu cadceedda isu dhigi jiray. Taasna waxay astaan u ahayd ninkaasi in geeliisu 100 yahay. Dabeeto waxaa la odhan jiray geel badana lagu sheeg, macnaa inaad geel leedahay garanaye, ka kac goobta oo dharkaagii xidho. Markaa ninku markuu 100 halaad yeesho iyo wixii kasii koreeya karaamo weyn ayuu lahaa, oo kolka uu geedka yimaado talada haddaan isaga waxba laga siin arrinku muu hirgeli jirin. Ninku markuu geel leeyahayna isaguunbaana xidhi jiray golaha, isaguunbaana furi jiray. Wuxuu yidhi ilalibili eebaaba yidhi aada u fiirsada ee aayadaha waxaa loogu daray waa umuur culus. Iimaanku wuxuu shaabacaa aragtidaadii. Mid kalena waa kii lahaa: amranaa manabaa, udgoonaa maxashbaa, aadanaa maninbaa, awranaa masangaa, adagaa ma birbaa, kolkuu aarku ku meelo in dheer buu ka gartaaye ileeraa majinaa, labadu wax ku eegiyo dhaga eela la moodiyo abxawdweynta iyo feedhiyo afartuu ku dhaqaaqiyo ibaa xoorku ka duulo, ma alwaaxin dikeeniyo alaab laysku dhidbaa, oo ma nebibaa, ma xajbaa, ma ninbaa, kaalinta uu ku jiray baad garanaysaa. Cidda aan yeelanna marleyba way ku yasnayd bulshada dhexdeeda. Kalena wuxuu ku dadaali jiray ilaalintiisa, ka aan lahayna wuxuu ku dadaali jiray helidiisa. Daraaddaabaa diiradlaha qori degta loo suray, daraaddaabaa dirrida engegan loo daloosho looga daba tegay, daraaddaabaa laysu dooxoo laysu wada dilay. Kayd xinjira badan oo xabaditaal xayaadololaay, qoray joogtaba qoora go'an iyo qaar rag baa yaal oo lafaa quban. Heesaha iyo boqolaalka heesoodee kaleba waxay muujinayeen geela iyo kaalinta uu ku jiray.
Caanaha geela waxaa la og yahay in xanuuno badan lagu daweeyo. Waxaanu xanuunada lagu daweeyo caanaha geela ka wareysanay Dr Maxamuud Cali Giire oo ku takhasusay xanaanada xoolaha. Waxa uu noogu warrami doonaa macaadiinta ku jirta caanaha geela iyo xanuunada lagu daweyn karo caanaha geela, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba.
Haddii aan ka warramo caanaha geela oo runtii aad maaragtay warbixin gaaban aan ka bixinno, caanaha geelu guud ahaan waa caanaha xoolaha keliya caanahoodu aanay isbeddel hadduu ku yimaado aan qurmin oo aan la daadin. Looda waa la daadiyaa, adhiga waa la daadiyaa, riyaha waa la daadiyaa. Haddaan la karin Waa la daadiyaa. Geela lama daadiyo. Waa maydhanaan baa lagu odhanayaa, dhay baanu haynaa, maydhanaan baanu haynaa, waxaanu haynaa ilqaad baanu haynaa, karuur baanu haynaa. Magacyadii magac marba magac ayay tegayaan ilaa fud ay noqdaan, oo xitaa markaa fudka ay noqdaan inta la burburiyo la walaaqo ayaa la cabbaa. God baa inta lagu shubi jiray, lagu dabooli jiray, baa la cabbi jiray, waxba aanay noqon jirin berigii hore. Marka waxaa ku badan nafaqada calciumta, phosphorus-ta, potassiumta. Innagu maynaan tijaabin, laakiin Australia geel baa ku nool, waa la tijaabiyey, experiment baa laga qaaday Australia. Waxaa ku badan calciumta, phosphorus-ta, sodiumta, macdantaasoo dhan way ku badan tahay caanaha geela, taasoo faa'iido weyn u leh dadka waaweyn iyo carruurtaba faa'iiday u leedahay. Maxaan ku dhahdaayey, waxaa la ogaaday xitaa gastrointestinal diseaseka, cudurrada ku dhaca caloosha iyo xiidmaha shubanka keena, waa ka dawo caanaha geelu, waa ka dawo. Waxay ka dawo yihiinoo hoos u dhigaan macaanka iyo cholesterolka, hoos bay u dhigaan iyagana. Yacni ma dawo kamaha, laakiin hoos ayay u dhigaan. Caanaha geelu waa caanahaas runtii, maxaan ku dhahdaayey, xitaa subag xoogaa wuu ku jiraa oo subag fiican waa ku jiraa. Marka waxa weeyaan waa caano runtii maaragtay dadka waaweyn iyo carruurta especially waxay u baahan yihiin, because iyagu waxay u baahan yihiin nafaqo. Calcium bay u baahan yihiin, phosphorus bay u baahan yihiin, sodium bay u baahan yihiin carruurta, all minerals ayay u baahan yihiin. Caanaha geelu waa full of iyaga ka xagga mineralska ayaa ka badanaya, maxaan ku dhahdaa, maaragtay caanaha kale xoolaha ayaa kaga badan. Kuwa waxa laga yaaba lo'da iyo ariga iyo inay fatska ku badan yihiin, laakiin xagga mineralska geela ku badan. Taa waa mid xaqiiqa ah oo mid la hubiyey. Taasi waa taa. Dee carruurteenna iyo dadkeenna waaweynaana macdan way u baahan yihiin, macdan way u baahan yihiin, macdan way u baahan yihiin. Oo maxaan ku dhahdaa, dee vegetables-kiyo dadkeenu maaha dadkeenu hilib ma cunaan, laakiin khudaarta dee laga helaa macdamaha. Marka caanaha geela laga helaa waa caanuhu waa caano sidaasa.
Martii kuma deeqdo lagama furte.
Markuu daraaran yahay laba nin rugtaaye, laba nin rugtaaye, laba nin rugtaa.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay gabagabadii barnaamijka. Wixii talo iyo fariin ah waxaad noogu reebtaa ciwaanka shaashadda kaaga muuqda. Waa anigoo Cabdikariina iyo dhammaan howlweedanada oo idin leh nabadgelyo.
Waxbaahi lagu tiraa ama taabka hodanimo bulshada tanaada marka turuqa maashee.
Kutashada wax soo saar iyo tacabka beeraha.
Waxbaahi lagu tiraa ama taabka hodanimo bulshada tanaada marka turuqa maashee.
Kutashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Waxaa tiixa roobkiyo.
Ku guulayso kana mid noqo guulaystayaasha barnaamijka Masraxa Nasiibka Sky Cable TV oo aan ugu talagalnay inaan ku abaalmarino macaamiishayadii hore iyo macaamiisheeda cusubba. Haddaba si aad ugu guulaysato abaalmarinahan aan kor ku soo xusnay, raac shuruudahan. Haddii aad tahay macmiil cusub, waxaa lagaaga baahan yahay inaad iibsato rasiifarka Sky Cable oo qiimaha lacagtiisu ay tahay $15. Haddii aad tahay macmiil hore oo haysta qalabka Sky Cable TV, waxaad ku shuban doontaa 6 bilood oo ah $33. Wixii faahfaahin intaas dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaa call centerka 390. Sky Cable TV waa dooqa dadweynaha.